Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa arrin yar oo xan ahayd oo baryahan baraha bulshada dhex wareegaysa ayaa jirta, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, in tiyaatarada ama maslaxa ama IMAX-ka laga dejiyey, saaxiibayaal, iyo dhammaanba shaleemooyinka multiplexka qaarkood. Sidaa darteed arrintan xan ayay ahayd, saaxiibayaal, waxayna soo baxday markii Khamiistii la kansalay filimka lagu magacaabo Phool Jack Maaf oo Rajkumar Rao oo hogaamiyaha uu ka yahay. Markii la kansalay oo dhanka OTT-ga loo wiciyey ayaa waxaa soo baxday asagana Ajay Devgan filimkiisii Raid 2 in laga dejiyey shaleemooyinka IMAX-ka oo qaaliga in laga dejiyey ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Arrintaasna waxay qusaysaa ayaa la leeyahay arrimaha dagaalka oo baalkii Hindiya iyo Pakistan ee dagaalo dhanka xuduudaha oo ka dhexeeyo, muran iyo dhibaatooyin fara badan ay jiraan, in ciidamada Hindiyana garab la istaago awgeed ayaa looga dejiyey shaleemooyinkaas IMAX-ka, maadaama wax soo daawada la waayaba. Dadkii taajirka ahay oo IMAX-ka ka daawanayay guryahooda ayay iska aadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrinkaas ayaa maalmahan oo dhan jirtay, saaxiibayaal, ilaa iyo Khamiistii, Arbacadii ayaa la maqlayay arrinkan. Laakiin hadda shabakadaha filimkan iskale sida Jio Studio, Panorama Studio, sidoo kale Ajay kambanigiisa, Ajay Devgan kambanigiisa sidoo kale ayaa xaqiijiyey arrinkan la wada sheegayo in tiyaatarada IMAX-ka in laga dejiyey filimka lagu magacaabo Raid 2 arrimaha dhanka qalalaasada awgeed. Arrinkaas waa been ayay dheheen, saaxiibayaal, waana la beeniyey. Filimka Raid 2-na aaladda IMAX-ka waa lagu daawanaa oo shaleemooyinkaas aad ayaaba looga daawanaa ayay leeyihiin tiimka filimkan iska leh, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixintaas, dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh filimkooda Alpha oo Yash Raj Films ay iska leedahay oo fariinta spy-ga matalaya, saaxiibayaal. Warbixin ayaa kasoo baxaysa ayadana, saaxiibayaal, oo xasaasi ah oo ku saabsan gabdhahan Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh qaabka ay filimka ay ku matalayaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, qaabka labadan ay ku matali doonaan qaab aad u daran waayo ayaa la leeyahay, oo weliba Bollywoodka aana lagu arkin dhawaanahan. Inta badan waxaan aragnaa filimada Hollywoodka markay gabdhaha ay matalayaan sirdoonka, inta badan waxay suubiyaan siday micnaha ninka laadarka ama tuugga la qabanayo siday shabaqa usoo geliyaan, xataa waxay isku dayaan jirkooda in ay banaanka ay keenaan. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh doorarka noocaas doorar la mid ah ama ka daran ayay adeegsan doonaan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Tiyaatarada markii laga sii daayana waa la yaabi doonaa. Kulley muuqaaladaas waa laga jari doonaa uun, laakiinse kuwaan laga jarina waxaa laga yaabaa in lasoo dhexgeliyo. Waan aragnaa filmo oo muuqaalada noocaas laysaga soo dhexdeeyana waan aragnaa, saaxiibayaal. Kulley marka xogtaas ayaa ka cusub filimka Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaasha ay ka yihiin, Yash Raj Filmsna ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush ayaa wuxuu u dabaaldegay ayaa laleeyahay 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu kusoo biiray fanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. 2003dii dhammaadkeeda meelahaas ayuu kusoo biiray film ninka lagu magacaabo Dhanush dhanka jilayaasha jilaynimada, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu horreeyna isla sanadkaas 2003da dhammaadkeeda ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu u dabaaldegaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 10-ka bisha May 23 guuradii kasoo wareegatay markii uu kusoo biiray fanka Tamil Nadu ama fanka Hindiya oo idilba, saaxiibayaal. Ninkan odagaa kaartadan ayaa hadda laga soo bandhigay, tiimka filimka Kubera ayaa kasoo bandhigeen, waxaana lagu soo xardhay Deefaa oo socdaalkiisii kasoo bilaabay 23 sano oo u dabaaldegayo ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Kubera asagana 20-ka Juun ayaa la daawanaa. Wax saasa hadda kama dhimana, waxaa waaye wax lee ka dhimanba 40 maalmood ayaa ka dhimanba, hal bil iyo 10 beri oo keliya ayaa filimkan ka dhiman daawashadiisa, saaxiibayaal. Filimkan Nagarjuna ayaa ku jiro oo door askariya matalayo, Rashmika Mandanna iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan waa ku jiraan. Filimkaana 20-ka Juun nagama dheera, aan isku diyaarina, saaxiibayaal, filimkan daawashadiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Phool Jack Maaf oo Rajkumar Rao hogaamiyaha uu ka yahay, haddii dib loo dhigay, tiyaataradana laga riday, shabakada weyn ee bahalkii Amazon Prime Video laga daawanayo oo dhanka indirect OTT laga dhigay, kiis weyn ayaa laga gudbiyey shabakadan, saaxiibayaal. Waxaana ka gudbisay shabakada lagu magacaabo ee shabakadaha lagu magacaabo multiplexka iskale ee PVR iyo Inox. Inox ayaa ka gudbiyeen, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh tiyaatarada.
Ma beriyoo kale markii la rabo in la saaro ayaa maanta la cancel geliyay. Sidaa darteed marka arrimaha technicalka, farsamada, isku dubaridka shaleemooyinka, socdaalka ee tiyaatarada iyo dhammaanba tiyaataradii ay soo xireen labadan shabakadood PVR iyo Inox, shaleemooyinkaas tiyaataradii ay soo xireen oo idil qarash oo idil qarashkooda markii laisku daro wuxuu gaara ayaa laleeyahay 60 crore. Marka tiimka shabakadahan waxay dhaheen, PVR iyo Inox waxay dhaheen, maxkamadda ayaan ka dacweyneynaa, 60 crore oo magdhow ah ayaan ka rabnaa oo ballanka bixid ah. Fiiriya, meesha waxaa la isku dacweynaya waa magdhow ballanka bixid ah, 60 crore lacag gaarayso ayaan ka rabnaa ayay leeyihiin tiimkan lagu magacaabo Maddock Films oo filimka Phool Jag Maaf iskale, saaxiibayaal. PVR iyo Inox ilaa ay haddana waxaa laleeyahay maxkamadda ayay ka daba wareegayaan, warqad ayayna ka raadinayaan oo shabakadan lagu magacaabo Maddock Films ay ku dacweeyaan, saaxiibayaal. Xaqna way u leeyihiin, maxaa yeele dheh cajaladaha ayaga ayaa qaybiyey, ayaga ayaa shaleemooyinkii soo xiray, qarash fara badan ayay galeen, tiyaatarada ayay lacag ka iibiyeen, cajaladihii ayay iibiyeen, sidoo kale wax walba oo dhanka farsamada way isku dabarideen. Markii wixii isku dabarideenna, advance bookingkiina oo albaabada loo furay, tiyaataradina beri la saari rabo aaba la cancel gareeyey. Sidaa darteed marka Maddock Films kiis weyn ayay dhexda ka gashay, saaxiibayaal. Arrinkaana se uga faka doonta anagu ma naqaano, laakiin waxay u badan tahay in goordhow ay ka baxsan doonto, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo kamid ah warbixinadeena, wiilka lagu magacaabo Pradeep ayaa wuxuu ku dhawaaqay, ayaa waxaa laga soo bandhigay filimkiisa afraad ayaa laga soo bandhigay first look, kaartada ugu horeysa filimkiisa afraad ayaa laga soo bandhigay. Sidaa darteed filimkaana waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju. Gabadha lagu magacaabo ayaa atirisho Baiju atirisho koowaad ka ah oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, kuna soo caan baxday filimkii Premalu. Atirishada quruxleyda oo hadda ku jirta filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha ku yahay, atirishada ku jirta markay Pooja Hegde laga reebo atirishada labaad ee ku jirta waa. Sidaa darteed filimkan ayay qayb ka tahay, saaxiib yaal. First lookiisa ayaana laga soo bandhigay. Ninka odaygaa Pradeepna wuxuu gacanta ku haystaa xariggii ee ninkii iyo naagta Hindiga ay isku mehersanayeen oo naagaha qoorta loo xirayay ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Marka kaartadan ayaa dheg laga soo siiyey, waxaana lagu soo xardhay Diwaaliga waa diyaar, Octoobar diyaar waay. Filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sanadkan bilowgiisa waxaa loo daawaday filimkii oo ku kala kiciyay Dragon ee 100-ka crore ka tallaabay, blockbusterka weyn noqda ayuu ku kala kacsaday. Hadeertaana filimkan ayuu rabaa inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Waa isla muuqaalkii, waa isla stylekii, wax uu ka kala duwan yahay. Marka filimkaana waa film jaceyl ah, shactaro iyo comedy leh, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale bal aan usii gudubna, saaxiibayaal. Dhanka ee filimada tiyaatarada saaran bal maxaa laga leeyahay? Ajay Devgan asaga waa iska baashaalaa, dhibaata ma jirto. Maalintiisa sagaalaad ayuu tiyaatarada oo dhameystay, saaxiibayaal, oo jimco ahayd. Filimkaana maalintiisa sagaalaad oo jimco ahayd waa uu isceliyey, wuxuuna soo xareeyey 5 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan hadda wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 100 crore oo lacagta nadiifka ah oo cashuurta laga jaray ah oo net amountiga ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Taasna waa rikoor kale oo u qaasa oo ninkan odagaa oo meel gashta, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 137 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 17 crore oo profit faa'iida ayaa filimkan laga helay. Sharekiisa intuu soo celiyay ayaa 17 crore oo profit faa'iida laga helay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhankaas international marketka wuu ku gaaban yahay asagana, saaxiibayaal. 2 milyan meelahaas ayuu hadda uu maraya, 18 crore ayuu hadda joogaa filimkan worldwide grosskiisa dhankaas iyo international market. Marka Ajay Devgan 137 crore waxaan dhihi karnaa super hit weyn waa filimkan. Dhankan kale, filimada kale dhankaas ismaamulka Tollywoodka iyo kuwa oo bahalkii, saaxiibayaal, saaran ee koonfurta Hindiya, ayagana waxaa ugu weyn ninka lagu magacaabo Nani ayaa ugu madax fiiqan, saaxiibayaal, iyo Mohanlal iyo Retro. Haddaba aan ku bilaabana, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo filimka, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mammootty, filimka hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Thudarum aan ku hogaamina, saaxiibayaal. 15 maalmood ayuu filimkan tiyaatarada uu saaran yahay. Ninkan waxaa waaye ma dhul dhinaciisa dhulka ma dhiganayo, saaxiibayaal. Maalintiisii 15aadna 4 crore ayuu soo xareeyay. Maalintiisii shanaad 15aad oo maalin shaqo aheedna 4 iyo 4 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 187 crore ayuu soo xareeyay. 92 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 46 crore oo profit faa'iidana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Mohanlal waa unstoppable, saaxiibayaal. Waxaa waaye qaraabkiisa ayuu wataa, wax uu dhaafayana haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal.
Dhanka kale waxaa jira, saaxiibayaal, film shalay tiyaatarada la saaray ayaa jira oo lagu magacaabayo Sireni Vishnu. Film lagu magacaabayo ayaa jira, saaxiibayaal, oo shalay tiyaatarada la saaray. Laba atirisho iyo hal atooro ayaa isla wadeen, saaxiibayaal. Waa naga hoos baxay filimkan. Waa film jahwareer iyo jaceyl isku jira oo iska dabawareega. Sidaa darteed filimkan sheekadiisa lama soo dhaweyna, 2 xidig iyo bar oo keliya ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteedna filimkan asagana maalintiisii koowaad waa shaqaystay. Wuxuu la yimaaday 4.10 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. 2 crore, 2.30, 2.34 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Filimkan asaga dhanba waxaa lagu iibsaday 6 crore, 6.50 crore ayaa lagu iibsaday. 7 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo lacagiisa, saaxiibayaal. Haddeertaana, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay share ahaan 2.34 crore ayuu soo xareeyay. 4.66 crore ayaa kaga dhiman in uu hit dhammaystiran oo noqdo. Filimkan isbuuciis afartiisa maalmood ayuu hit dhammaystiran ku noqonaa. Maxaa yeele dheh, ase dhanba waxaa laga rabaa 7 crore inuu soo xareeyo, waxaa laga rabaa, aan dhehe, 14 crore inuu soo xareeyo si 7 crore oo share looga helo, saaxiibayaal. Marka maalintiisii koowaad ayuu 4 crore ooba soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, Sireni Vishnu lagu magacaabo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.